Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda. War waa ogaasadeeda la subax wacana wanaagsan. Soo raac YouTube channelka dadka cusubtahay, waa Yasmintiina channel. Hore haddaa ila joogtayna aad ayaad ugu mahadsantahay. Kaliya laab soo dhawaada, gambarkiina soo qaata, qaxwihiinana soo qaata. Hees baa waxay oran jirtay Digfeer uu qaada, Allah u naxariiste. Waxaan malaynaya Digfeer ahaa. Hadda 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 laba gadaaqo gadaal buu xasuustaa. Hadda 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 laba gadaaqo gadaal buu xasuustaa. Aniguna arrintan oo kale mid baan kasoo wadaa, laakiin hadda halkan kama oranayo. Markay shaashadaha soo fuusho iyuun baad arki doontaan. Waxaan arkay islaantii Faadumo si kale udhigaysa maantana, maantana si kale udhigaysi. Allah alla horgalku, alla horgalka, qofka la yidhahda horgalku nuxur daranaa. Saakana si kale ayay udhigaysi Faaduma, saakana weji kale ayay bahasha u yeeshay. In qofka la yidhaahdo horgalku ah iga daa afka inuu hadalka iga soo xado ma rabee. Hees baa aan soo waday baan ka baqay inay soo fakatee, ma raba inay soo fakatee, inay social media soo gashaan rabaaye. Weji kale bahasha u yeeshay, sidana way u dhigtay. Bal horta in wada dul istaagno. Maxaa maqli jiray? Habar fadhidaa legdini wax uga fudude, habar fadhidaa legdini wax uga fudud. Ma maqli jirteen? Habar fadhida legdini wax uga fudud baayaa kula tahay weeyaan camal sheekada tani. Tan oo kale baayaa kula tahay ayaan oran jiray. Talow meedahay, meeday hee, meeday hee, aynu dhegeysan.
Maanta anuu madaxweynaha aan odhan lahaa Somaliland ha loo baneeyo booska, wayna Cambaashaba taniyo Cambaashe nin maanta madaxtinimada Somaliland kaga wanaagsan oo kan maaragtay degan anuu maba hayaba.
Deegaankiisii lama socdo siduu.
Siduuna ula socon sow kaa maaha difaac.
Waxba ka dhacay, maxaa ka oran kartaa? Taliya Cambaashe, ku soco, ku soco.
Ayee ilaalinaya ee maama beri hore had iyo hibir la baabi'i lahaaye.
Wallahi.
Soo ka hagaajinaya.
Si shacabkiisii soo.
Beri hore haad iyo hadraaweyn ha baabi'in lahaaye, in Cambaashaha ku difaacay miya? Mara nimankan waa niman adag show macalkooda yaa.
Garaadka maxaa waryaah wax ma kuu sheegaa? Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Adeeradii Abijahal iyo Abidaalib ayay waxaan kuri laba diimood ku kala dhinteen.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Wixii xuntaa layskuma wada raaco. Magala dagaalka ayaa faa'iido lahayd haddaa sow kaa maha dadkii gobta ahaa maanta kaymaha waran.
Gala dagaalkaa wadnaha wada daloolisay wala iyo bilo waa tan waaliye.
Ee xaalka Somaliland maanta taagan yahay walbani waa yidhi aniga.
Igaa mucud xumadii baad meesha la cararaqladay baytar xaqa lagu moodaa. Maxay tiri? Magala dagaalka haddaa wejiya hallo maxay tiri? Barta ku socda dhamaysta macalheesteeda u dulqaata.
Waraaba iyo hay cunsiini weedhaha ana ruux wahsanayo orod waaye haybadin wiilwaalla iyo guri.
Wiilwaalna iyo gurin adaaban faarti kugu haysa dadku qabsan jir. Wiilwaala wiilwaal ma masac dhalay bu ahaa adhiin waal dheh naga isaga kaa dhigin saacadihii miyaa dabadaba loo geli jiray caruuraha.
Inta Muuse Laascaanood qalan tahay goljilicda qabo hadda la soco. Laascaanoodna waxay leedahay inta isku foogan yihiin iyagana goljilicda qabo.
Waa xaggeed iskugu foogan tihiin?
Markaa waxa weeye gobolkaa Laascaanood ama nabadunbuu noqon ama sidaasuu ahaana dee idinku wax qabsado hagaajista maceeba. Midda labaad waxaad la socotaa.
Nabad buu noqonayaa, dhigna waa loo daadinayaa Laascaanood. Hadday dheel adiga kula tahay ood wax kale ku riyoonaysid, kani galbay eeda ku kale mooye. Anigu taan baa ku oran lahaa warya beene ma garata. Bal iska horta dhamaysa hadalkaaga.
Laascaanood lagama maarmi karo, Somaliland bay ka mid tahay, laakiin markay dhinacan kale doorashadii lagu ilaa iminka waxa station baa la samaystay baa iyaga muddo kordhin soo maaha?
Kama maarmi karaan. Waa maaran la'aantaasi.
Markay inta kale doorasho qabsato iyagana waxbaa loola tegi karaa. Arrintaa Laascaanood heedhe dalka inay yool geliso oo inta kale dintun dintun baa loo maanta.
Kamaradii bay jiidhatay oo codkii bay ka baxday. Faadimo iyo kamarada jiir jiir looma kala taa kale eh. Waxaan idinku idhi, maxay tiri? Ina Cambaashe madaxweyne kaga wanaagsane ma jiro. Horgaladii horgalada ha farxaan, ha farxaan horgaladu. Walle iyo bille iyo tolle, meesha ma ciyaar ba, ma caruur baa toy lagu ciyaarsiinayaa? Ma ciyaal baa toy lagu ciyaarsiinayaa? Maanta waxaa loo dhigay dhinac kale, ma ujeedaan? Sheekadii dhan kaley aadeeyey, sheekadii dhan.
Hadalka wadnaha dalooliyey waa kan: geeridu ku ilowday, geesigii ila dhashow. Shalay gala dagaalka wadnaha iyo qalbada wada jebisay, maantana kanaa ugu xigay. Deetana deg deg waxaa la yidhi horgalkiina Cambaashe madaxweyne ka habbooni ma jiro ka fiicani. Ila dhegaysta bal sheekadan halkanaa qalbiga jebisay.
Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaarkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka.
Guulayso. Ciiltirow, guulayso.
Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintan uu u faydan yahay. Waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlaya inayan jirin.
Loo sheegi maaye, intii u sheegtayna ka qaadan waaye. Ku soco, ku soco, geeridu ku ilowdaye.
Nasiib darro, tolkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatadan socota, waa ay ku raacsan yihiin.
Boqortooyada. Of course, inta kale waa ku raacsan.
Caqliyadaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayno haddaynu nahay reer SSC. Innaga waxaynala gudboon, waynu ku khasbannahay arrintan in aynu guul ka gaadhno, maxaa yeelay waxaa ku xidhan mustaqbalka carruurteenna, waxaa ku xidhan dadkeenna iyo deegaankeennu in ay sii jiraan. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu u diyaar garoobo sidii uu hawshan u soo gebagabayn lahaa. Waxaad moodaa inaynu markii horena sahlanay.
Waa warcad. Warcad iyo fariin cad weyn oo qalbiga saa wax u jebisay. Ha ha, haamadaa duntay. Hay ibalami, ku soco garaad.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayay ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayay iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayay iyo Mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay.
Dabargoyn bay wadaan.
Weli inaynu inagu turaale ku jirra aad moodaa.
Dabargoyn, waa isirnacayb, waa Waxay wadaan iyagu.
Inkastoo ayan ina khusayn, haddana nin daalima ama maamul duulaan ah oo dad dhibaya oo dadkii Soomaaliya dhibaya, dowladda Soomaaliya kamaynaan filayn inay wada hadal iyo soo dhoweyn bal.
Waa la jiraane, waa calasha. Taasi way iska caddahay garaad. Ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan weeye, ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan weeye, way isla jiraan. Sheeka urur urur, irir irir weeyaane.
Waxaynu filaynay haddii xitaa wadahadalku socdo oo dhibaatadani dhici lahayd inay wadahadalka joojin lahaayeen. Dadka reer SSC ruantii arrintaa dowladooda kamay filayn. Waxaynala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo.
Dowladi ma jirto.
Waxaa inala gudboon.
Waa waajib waana xaq, waana waajib waana xaq. Haamada hadal dumiye uunbuu soo tuuraayo oo gantaala. Deetana markaas haamadu wada jabta, markaas hadda ayoo kale ku waashan ina Cambaashe madaxweyne ka fiican oo loo dooranayaa ma jirto. Ina Cambaashe, ina Cambaashe, ina Cambaashe, ina Cambaashe. Hello, maamulka qalbiga iyo indhaha bala iyo garashada bala ee SLM baan la hadlayaa. Tanaa haamada idin jabisay. Markaasaad soo dirteen habartii afhayeenka idiin ahay. Waxaad tirahdeen horta, waxaad soo tirahdaa madaxweyne ina Cambaashe ka fiican oo ka wanaagsan ma jiro. Halku u jiifa waanu ognay inay afhayeenka SLM tahay habartu, waanuna la soconnaa. Wax la waayay geelow ninkii waalanba u duda, iyadaa ilan soo qaadatay. Anaa waxaan ku wadaa beejkii Cigaal adeerka ee dhegeyso Faadumo. Annaa Faadumoy mahmatada kawaafiya igaho eyaahe, waa horuu nin kale yidhi wax la waayay geelow ruuxii waa lambow dudaha webiyada jacaylkee kuwalwaalanayana. Ay maqashaa halkuu dooxa waaheen.
Bad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran. Marun waabso, marun waabso, oo joog, oo joog, wejiga agana u tudho. May maqashay riyadii markaad aragteen inay socon laadahay oo hadal qalbadda idin jabiya uu libaaxii ku dhawaaqay baatir ina Cabaashe, ina Cabaashe madaxweyne ka fiican ma jiro, ina Cabaashe madaxweyne ka wacan ma jiro. Hello, marba dhan u dhiga turubka baan idin idhi, dhankaad u dhigtaaba waanu idinla ciyaaraynaaye. Waxaana kaloo ku leeyahay wax la waayey geelow ruuxii waalan ba u duda. Waryoonaysaa afhayeenka Esalam inaad tahay waanu ku ognahay oo kamaradaha laguu soo diro, ma garata? Laakiin af af loo waayey baa layidhi, iyo habar habar loo waayey, labadaba waa hooga loo jiid, waa hooga loo jiid baan ku dhanaa ku hor fadhiya oo widnaayaa ku leh. Waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa iyo mala awaa oo haddama gala dagaalkaa xala, gala dagaalkaa xala. Markaasaa weliba dhashta layskaga saaraya oo dhig layskaga shubaya, ila noqon weydayo caqli iyo miyirku kuusoo noqon waaye. Ruux waalan, ruux waalan ama qoom waalan sida loo tababaro teacherkoodaanuna, teacherskoodaanuna dadka walwaalan, casharka dadka walwaalan anaga ahayna waa caaradiyubta. Dhaydhe, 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 iska taga, tegi weyde, wax walba laydinkula hadal, si walba laydin tudhaale, guri dad baad ku sii indho iyo qalbi iyo iimaan balaa adihiin. Idinka raacda waxba ha iga siinina. Enkanaad leedahay waa kasaa waray, waa kasaa yidhi, waa ka, waa ka aada leedahayna. Guusha waxaa la yidhi waa in yar cagaa dhulka ku haysaa, durba waad kabash kabash leedina, waa waxay cabaadku iyo caacdu iyo calaacalku. Ina Cabaasha madaxweyne ka fiican ma jiro. Waxay isleeyihiin intay galqabataysan yihiin, intay isku maqan yihiin galqabateeya. Waxaa ma gaadna anagu, gaadmaduna waa idinku idinka, dulmiguna waa idinku idinka, dalaqdalaqduna waa idinku idinka. Gala dagaalka qalbiga ku jabiya. Maantana maxaa lagu yidhi? Dulqaadkii waa dhammaaday. Dulqaadkii siduu garaadku kuu sheegi waayo waa dhammaaday. In badan ayaa laydin tudhaaleeyey oo la idin eegay. Waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsan. Oo Dhulbahanta waa buur buur ku tiirsan, ma maqashay? Waa buur buur ku tiirsan, ma maqashay? Waa buur buuro ku tiirsan weeye Dhulbahante. Laascaanoodna dulmiga aad ku haysid sii dulfadhiyi mayside, maalin kaleynu googaalaysan. Ee nin baa yidhi, baa la yidhi, markaan taag hayeyna tala maanan hayn, maanta oonan tabar haynna talaan hayaa. Maalinta ay taasi ku hor timaado ee adoonan tamar hayn aad tala heshid, ee talada iyo xiska iyo qalbigu oo kugu soo wada noqdo, maalintaasaynu heesta jawaabteeda kale soo dhamaystirayna. Ma garata? Isdejina, hana ku sasin, reerkani soo noqon maayo. Raggii lahaabaa soolna u tirsan u tashanaya. Guushuna anay guudkayga taalla. Waajibka aan yeelayaana een gurigayga ka yeelayaana waa mid aniga ii yaalla. Intaas oo keliya ayaan ku leeyahay, ma garata? Isdejina, isdeji. Tala ma haysid maanta, maalin aad tala hayn doontid ayaa iman doonto taagdarayside. Halkuu dooxa waa heembad waqooyi kaga daro, waa adigu ha kula tago, walahaana kugu raran. Hadday wadar libaaxii ku wadaagayaan halis widkaamaan idhahda, because arxangooyada adaa ina dhex dhigay. Markaa dulmi iila timid. Marka in badan baan wax xeerinayay, in badan baan wax ilaalinayay, laakiin hadda waa la ysu soo farxalanayaa. Kelmaddii hore kelmad ka daranna waa yidhi garaadkii. Garaad ina garaad calaa yidhi, gunnimada ma yeelo, go-aankeeda naga iska leh garaad. Salaamaya jamaahiirta, laabta ka ogaada dagaal lixalka.